Calaykum. Maama Duca ma joogtaa, walaal?
Ya.
Islaantii Duco ahayd meeday?
Duca Khayre.
Ma aabihii baa ka? Haa.
Halo. Haa.
Duco hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maad wacan tahay, maamo?
Ya.
Maad wacan tahay? Xaaladda ka waran, maad wacan tahay?
Khayre waayo.
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Faarax Jaamac Warsame baa la yidhaahdaa. Inan waxa ahay isku reer aad tihiin, ma garatay? Inantii Aamine ahayd maxaa ma ka war haysaa? Xaaladeeda ka waran, hooy.
Aaminadu waa iyade.
Aamino inantaadii.
Dee ma aqaanin.
Ma inan Aamine la yidhaahdo ma dhashay? Aamine ayo?
Aamina, Aamina maxay tihi?
Aamino wax Aamine Cabdi.
Aamine Maxamed, Aamine Maxamed.
Aamine Maxamed, Aamine Maxamed, Aamine Maxamed inantaadii.
Ee.
Adigu soo maadan dhalin Aamine Maxamed?
Odankee xagee joogtee?
Iminka Hargeysa joogta Aamino.
Ya.
Adigu maad dhashay inan la yidhaahdo Aamino? Aamino, Aamino ma dhashay oo Hargeysa joogta?
Yaa, halkee joogtee?
Hargeysa.
Maxaad ka rabtaa?
Inantii baa ila joogta oo waxay noogu timaaday halkaas iyo baraha bulshada bay noogu timaaday. Inantii way cabanaysaa, waxay ka cabanaysaa nin ay isguursadeen oo mataqaana.
Furaa ninka dhiga, walaal. Walaal, ninka beri hore.
Uraya aabba afka ka hoose iyada waxaa uraysa qaraabadii qaraabadaa loo waag. Yaa guursaday? Maanaa guursaday marka yaa u meeri.
Inanta hadde yaa u meeriye? Xilli may arrintan dhacda? Arrintan xilli may dhacda?
Yaa u meeriya? Noogu dhiib naagta, noogu dhiib.
Maya, anaa kuugu dhiibi doona. Xilli may dhacda? Xilli may ilmuhu ismeersadeen? Xilli may ilmuhu kala dhaleen? Goormay ahayd? Adigoo ogaalkaaga, hooyo, isdejiyo, ii sheeg.
Ay, waa maxay? Nin bay haystaano guursaday, xilli mu qabay ninku? Manaa anagu ninka ma anaga ogyada noogu dhiibtaan wareysane.
Waaye hooyo, waxaan ku weydiiyey inantii ka waran xaaladeedu, yay la nooshahay oo xaggeebaa ku ogta yaa? Halow. Waxaan ku weydiiyey, Ducoy, halkeebaad ku ogtahay inantu oo ku nooshahay? Halkeebaad ku ogtahay inantaada?
Yaa bulshada naga joogtaa? Ninba ka cabanaysa ninka xilli muu qabay, annagu nin qabo maanaa ogeyni.
Hadda way sheegtay inaadan ogeyn, way sheegtay. Waa ku haye, la hadal amiishay, hooyo la hadal, hooyo la hadal. Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, la hadal.
Ee hooyo.
Halo.
Ee hooyo.
Ya.
Ee waxaan ku dhahay, hooyo.
Maxay tiri? Halo.
Hooyo, guur cusub maaha, guur cusub kama hadlayo, guurkii horaan ka hadlayaa ee ilmaha la dhalay baan ka hadlayaa.
Yaa noogu dhiib.
Haye, la hadal bal ami la hadal.
Ee waxaan ku dhahay, hooyo.
Ya. Hadda wax maa.
Waxaan ku dhahay.
Ya.
Waxaan ku dhahay, hooyo.
Baadana.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Wuxuu ka wadaa inanku xilimaa kala tagteen, ninkii horaan kala tagnaa, ilmaha isku dhalnay dee, Maxamed.
Keede?
Ninkii aan kala tagnay berigii hore dee, 2023-kii may 22-kii bay ahayd.
Ninku waa keede? Makee joog, makee labada waa
Kii aan kala tagnay, Maxamed dee, aan ilmaha yar u dhalay.
Makee makaadina khayr u lahay.
Aa, ayuu ku weydiinayaa eelaha.
Oo muxuu ku weydiinaya marka adiga ninku? Ya.
Maxaa tiri?
Adigu feere inantu hooy hooye hooye mee maqlaysaa? Hooye mee maqlaysaa? Anaa kuu sheegaya, dhegeyso, isdeji hooye. Duco, inantu way noo imaatay. Inantu ayaamaha noloshaa haysta, ayaamaha noloshaa mataqaanaa la daalaa dhacaya. Gabadhii meelay joogta ma haysato. Xaggaagii waxay leedahay hooyo mataqaanaayo waan ka baqayaa bay tiri. Xaggay aabba sidoo kale. Ilmihii bal gabadhii yareed aynii soo celino, bal gabadhii yareed arrintan xalino oo gabadha yarta hala ogaado, ilmaheediina ha loo soo dhiciyo, ninka ha looga soo qaado.
Yaa ka haystay? Waa ninkii dhalaa haystee.
Ee, ninka dhala waa laga soo qaadayaa dee.
Dee ka soo qaad, ka soo qaada, ka soo qaada. Waa nin waxba fahmay. Naagtan igu dhib. Adiga maxaa kugu mareeya? Ma qabtaa naagta waar naagta adiga ahayd?
Ee inanta anugu xaqsoorahay, maxkamad baa haystaa, haayad baan ahay anugu.
Igu dhib iyada.
Alxamdu, duco isdeji, duco isdeji. Alxamdulilah Foundation hay'ad la yidhaahdo baan haystaa. Inanta waa garab galayaayo waan caawinayaa mooye wax kaloo dhibaataa mana qabo mana gorseedayo.
Ariye.
Haa.
Ii waran.
Haa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, maxaa?
Ar waxaanu annaga kuu sheegaynay, dhegayso. Inantii Aamino Maxamed ahayd baa noo imaatay. Inantiiyo dhibaato ka cabanaysa nolosha iyo waxaas iyo musiibooyin iyo ninkeedii oo ilmo ka qaatay oo ilmaheedii in loo soo celiyo u baahan tahay. Annagu maxkamad baraha bulshada ka furan baan nahay. Inantii waxaan ku nidhahnaa bal nambarka waalidkaaga soo dir, balsaan kuu hubina qabiilka iyo wax kastoo inaad sheegaysa inay run yihiin. Sidaasaa inii soo garaacna idinkana.
Ilmaheeda ma sow ninkii dhalay muu qaado dee oo muu odhanin ilmahayga isii dee, maxay ka rabtaa?
Adigu adeer baa u tahay, maxaa hooyadeed u dhiib? Maxaa adigu ma aabbaheed baa tahay? Adeerkeed oo aabbaheed baa ka hadlaya arrintaase. Adigu maamadaana qabtaaye u dhiib maamadii duco ahayd.
Xaggee joogtaa iminka?
Adigu duco u dhiib, maxaa kaa gala? Duco u dhiib.
Ya.
Duco u dhiib moobeelka, duco u dhiib, duca inanta dhashaya adu maada dhalane.
Marna waa qosle.
Igu dhiib iyada.
Hadda bal la hadal bal waayahay.
Halo.
Waa soo xidhayaabee, kaalay dhe guriga.
Waad i xidhaysaa?
Ayaa.
Maxaad igu xidhaysaa? Ad i xidhidaaye.
Masaa'il ka dhigo, maxaad iminka leedaad la meeraysanaysaa?
War walaalow, meeraysigaas aabbaheed baa ka hadlaya, iska daa adeerow, adigu ye hooyadeed u dhiib, ceeb weeye.
Anaada aabaheeda. Aabaheed baan ahay de.
Amaya adigu adeer baa u tahay, adeer naga daayo, bal horta hooyadeed u dhiib horta bal.
Maya, ana aabaheeda dhegeyso.
Hee.
Ma Hargeysa iminka ma joogo.
Dee seebay wax u jiraan marka haddaa inanta aabbaheed tahay, halkeebaad inanta ku og tahay oo nolosheedii ka waranoo inantan halkeebaa ku og tahay? Waa baadiya inantan soo lunta, halkeebaad ku og tahay? Ma aabbahaba odagan?
Ma garanayo, aabbahay lama joogo, lama joogo aabbahay.
Ma adeerkaba?
Ma garanayo wallaahi qof ka hadlay.
Ka wadaa naa waad garanaysaa, inoo sheeg.
Oslo oday weydiiyey xilmiga
Wallaahi walaa ma
Waanadu garanaynin.
Ma garanayo dee inay faamiligii xaafadii hooyada yihiin, ma garanayo wallaahi.
Oo aabbigeed baba
Adduunya.
Aabbahay.
Adiga may maqlaysaa?
Qaraaca.
May maqlaysaa? Adiga xilma hooyada kugu dambeysay?
Anigu 10 sano xaafadeyda ma tegin.
Hooyada xilma no, no, no.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Hooyada aragtida xilma kugu dambeysay?
Walaa anigu sanad xaafadeyda ma tegin, sanad.
Hooyada hal sano maad arkin?
10 sano dheh, ha soo yareenin haddeertaan qiimo dhimisa noo samaynin, 10 sano dheh.
10 dhegeyso walaal, dhegeyso.
Waan khaldamay, 10 bilood baan ku islahaadhe.
Haye, 10 bilood hooyada maad arkin?
Yacni 10 bilood waa sanad iyo dhowr bilood baa dheer weliba.
Hooyo xagee Hooyo hadda xagee joogtaa? Hargeysa mise Berbera?
Hargeysay joogtaa.
Markaa 10 bilood adiguna Hargeysa ku nooshaad, hooyana Hargeysa, 10 bilood maad arkin.
Siday noo tiri ma garanayo. Ee qoslaysay markuu hadlay.
Wuxuu yidhi waan bixirayaa buu yidhi, waan bixirayaa buu yidhi.
Odayga yidhi waan xidhaya, aabbaha yidhi waan aabbahay sanad aabbaha codkiisa u garanay.
Wallaahi ma garanayo xataa xaafadiina yihiin.
Awoodka noogu celi bal. Islaantiina waa hooyadeed.
Hada mana xaggaanaana si fiican baysan iila hadlayn. Iyagii baa anigii bay waxay ka baarayaan information, anna information baan ka baaraya, laba isfahansan baan.
Hal mar kale inoogu celi bal.
Inoogu celina Maxamedey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Duco, may maqlaysaa?
Halo.
Duco, may maqlaysaa? Maamo, maamo, may maqashaa?
Halo.
Halow.
Arwaan ku maqlaa.
Waxaan ku idhi inantaan Aamine la yidhaahdo, hooyoy, halkaan ay noogu timaaday baraha bulshada, meel TikToka la yidhaahdo, dhibaatay tabanaysay, dhibaatadii taban.
Gabadhan waxa ku ninka bari hore
Gurigeeda gurigeebay imaataayo kusoo degtaa, makaagii mise kii aabbaheed? Kaala waan xirayaa hooyo, maahe hooyo, isdeji.
Waan ku xidhayaa, kaale, maxaa ka qaldan islaanta?
Balmanaa laga qabo.
Eedda, may maqashaa? May maqashaa aniga? Horta mana maqashaa? Bal na dhegeyso, aniga may maqashaa?
Waa maama xanaaqsan weeye.
Salaamu calaykum, mana maqashaa horta eedda? Annaga mana maqashaa? Bal nala hadal. Ina Maxamed, may jartaa?
Ku celi balena Maxamed.
May ku jirtaa maqashaa?
Waxaan ku weydiinayaa inantaadan suuq ee hadda meel social media bay joogtahay, dad badan jooganay ka dhex ooyeysaa oo ay balanbal iyo rafaad iyo sheegatay, adiguna waxaad leedahay kaalay waan ku xidhayaa. Ila waxaas macquul maaha. Inanta waxa ku dhacay ma noo sheegaysaa iyo siday wax u jiraan iyo hadday iyadu qaldan tahay?
Way jirtay Manaalay, way jirtay.
Iigu cina noogu islaanta waalan ku celi.
Manaalay, way jirtay. Manaal.
Bal ku celi.
Wallaahi mar boqolaa kugu ciyaaraysa, mar ilmihii baa kugu ciyaaraya, mar waalidkii baa kugu ciyaaraya. Adduunyadan
Maxay kaalay waan ku xidhay?
Waa arrin cusub. Waxaba kaaga dara adeerka ninkii adeerkeed baa u malaynaya inuu ninkii yahay ninka qaba.
Manaa laakiin weydii maxay samaysay inanta ku inanta maxay samaysay?
Kulaha yaa kaale.
Waxaan rabaa bay magan idhaahdo waxaan ay samaysan noo sheeg.
Maxay samaysay? Mana weydii.
Informationkii aday kaa baarayaan, information kuma siinayaan, bareerkan waaba xaasidiinba. Annagu waxaan rabnaa inanta inaan ogaano inay dhibaataysan tahay, inaysan dhibaataysan.
May may manaa
Waa xaasidin, xaasidin dhashay. Ciise Muuse ayaad naf ka sugaysaa reerba qofba qofkiisa.
Adiga Ciise Muuse waaba laiga daranyaa, meeshaan nin kalaaba jiraba aanan ogeyn oo soo baxa haddeer. Naan iga sheekeyn doontaa adiga laftarkaaga.
Anu
Naagta nin bay gabadhan nin bay kasoo baxsatay kale.
Ma nin kalaa jira, ninka kale manaale, ninka kale arrinteeda way iga qarsi.
Hadda sootan hooyadaa sheegaysay kugu tirinaa ninkii iyo gurigaagii way adigana kaale sota ku tiri. Soo naga imika maqlaynay.
Walaal, nin ma jiro walaal, ma lay qasbaya walaal.
Ninka labaad, ninka labaad, ninka labaad runta ka sheega. Fiiri, Aamina, Aamina, may maqlaysaa?
Ninka labaad noo sheeg.
Haddeer baa kuu sheega.
Noqonay baa jira oo ninkan ba ka horeeyey.
Allah. Runta weli waxbaad qarinaysaa.
Kan ninka ka horreeyay dul istaag.
Ma nin kale ka soo horreeyey?
Walaal, runta ma idiin sheega walaal? Walaal, kiniin madaxiisa, kiniinka kiniin madax baa rabaa.
Kiniinka madaxa caana boorana usoo raacaye, caana booro usoo raacay.
Hadhow kiniinka liqiga runta sheeg.
Ninkan goorma gursatay? Da hore.
Walaal, dhegeysta walaal, inta nimankan aan kala tagnay iyo waxaan iga reebtaan aniga ma lay caawinayaa? Si dar Ilaahay ii caawiya walaal.
Sodiga reerkiina ka saaraysa anagu no, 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 anagu qofna ma caawino aanan informationkiisa saxa aanan helin. Runtaan kuu sheegayaa.
Waxbaa qarinaysaa, qof wax qarinaysa dhegeyso.
Waxaad qarinaysaa sheeg, iska kay caawi af maahe.
Fiiri gabarey, gabarey, dhegeyso. Fiiri Amiish, isdeji. Aamina, isdeji, shaydaanka iska naar. Meeshan adiguba waa og tahay wax beenbeen la isku siiyaa bataataba ma jira. 4800 oo qolka jooga baa waxay leeyihiin war arrintan hana laga hubiyo, hana laga baaro. Waa dadkii lacagta laga qaadi lahaa, iyagii baa kula yaaban. Annaga iska daa, annagu waa kuu diirnaxaynaa stiil inaan ku fahano.
Laba saddex caruur inay dhashay baa imika la isoo sheegay gabadhani.
Baa rabnaa.
Maxay ka sheegaysaa?
Informationka saxdaa sheeg.
Maya, fiiri day, nimankaa guursatay inta tirada meeqa nimood baa soo guursatay? Meeqa nin baa soo guursatay?
May inta caagadeeda xagga ii qaadi, biyo ii soo shub.
Meeqa nin baa soo guursatay?
Ii soo iibi waayo walaa.
Meeqa nin baa soo guursatay?
Maxaa tidhi?
Meeqa nin baa soo guursatay?
Anigu laba ninaan guursaday. Mid meherkii baan iskaga noqday, midna waa kan kuu sheegay, wiil aan u dhalay.
Meherka ka noqdo maxaa ka wadaa? Ninka kaa hor yuu yahay kusoo dhaco maskaxdiisa kusoo dhacdo ku weydiinaya, adaa lagaa rabaa dilkii iyo maxaan ku yidhi qaabka kusoo kortay silaca lahayd iyo adaa la rabaa inaad doonta qofku kabaha kula xirto, adaa lagu wareysanaya, adaa la rabaa inaa hadashid sida saaka u hadlayso u hadal, ku soco.
Haye walaa, anigu horta markii hore nolol miyaan kusoo koray, waxba ma baran, waxba ma akhriyo, waxba ma qoro, ma fahmaysaa?
Ariga raaci jirta.
Maxaa hayday, adhi baan raaci jirnay, adhi baan raaci jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay, wallaahi beenkuma sheegaayo, intuu aabahay inta badan dadka maaragtay reer miyigu intii tuulada iska tagaan noo ina yara igu dhahay jiray adhiga sii hor seexoon, adhiga sii hor seexan jiray baan waraabayaasha ka baqan jiray, markaasaan adhiga dhexdiisa dhex seexan jiray.
Ariga dhexdiisa dhex seexan jirta, xerada ariga. Inaa Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, maskiin.
Haa, xerada adhiga.
Suhayla, ma kiiskay wax ka og tahay? Si saa'iday wax usoo dirsanaysay.
Dambana aabahay uu guursaday gabadh, dee adigu iska garanaysaa, gabadha ayaa way dili jirtay, way qadin jirtay.
Yuu guursaday Aabaha yuu guursaday? Gabadhu guursaday waa tay adeer.
Gabadh buu guursaday dee aabahay. Horta aniga aabahay muu xumayno dee. Anigu
Imisaa jirtay marka aabaha uu guursaday? Imisaa jirtay?
Aduu meelahaas waxaana 8 jir baan ahaa markaas.
Okay, aabba wuu guursaday, haye, tartiib ii balballaari kulamada eedada ah kala kulantay maalintii, mataqaanaa, xijaabka ee kaa qarisay, waxba ha ka tegin.
Wallaahi horta run ahaantii dee dadku miyi bay degan yihiin, moogtay, xijaab dee xijaabba lama xidho, ma fahmaysaa?
Ma xijaabka waxa waa iska tusaalaan ka wada, laakiin waa iska eedo, waa wax ka suurtoobaan.
Way dili jirtay, waad iska garanaysaa, way jir dili jirtay, way dili jirtay, xataa qacan bay iga jebisay. Marka maxay ahayde, haddana waxay ku odhan jirtay aabbaha ha u sheeginaayo aamu, laakiin intuu aabbahay karaamkay wuu iga celin kari jiray, wuu iga celin jiray, wuu i naxariisan jiray, ma garanaysa? Anuu aabbahay wax aada kama sheeganayo, isagaba maanta wax la-aan baa hayso dee, qof miidigan waad iska garanaysaa, iska tabaalaysan, ma fahmaysaa?
Maskiin, maskiin ah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Suhayla, hadal, haye.
Waan idin salaamay. Kiiskan wuxuu kama ogay, waa idin salaamayo. Ubaxana giftay ama soo diray.
Marka kulley aayana waad iska garanaysaa xumaanteeda, way dili jirtay, way jir dili jirtay anigoo markii
Maxay kugu jir dilaysaa? Marka ku jir dilayso, mararka xasuusatid, inta marar ku dishay, inta xasuusatid oo khalad ay kugu dishay, dul istaag.
Igitaadan dul istaaga maskaxda ay xanuunaysaana, maskaxda marka horeba way dhimatay, aniga anoo yar bay dhimatay maskaxda.
Miskiin, miskiin, miskiin.
Aniga marka horeba anoo yar bay maskaxda dhimatay aniga.
Marka feeri miye ma shaqada ma waxbaa dheeraa? Ma jalmada mataqaanaayo shaaxa lagu kariyo miyay madaxa kaala dhici jirtay?
Mararka qaar waa la i qadin jiray, waxba maan cuni jirin.
Oo bariiskayba kaa qarin jirtayba.
Mararka qaar Mararka qaar waxba maan cuni jirin, maskaxda wadhi dilis baa i dhaareed, waa la i dili jiray maalin walba, habeen walba. Haddana aabbaha inta karaamkayga wuu iga celin jiray. Haddana anoo ayada ka baqanaya aabbaha maa sheegi jirin. Waxay ku odhan jirtay dad aabbaha u sheegtid anaa ku dilaya, kaa jaraya, ma fahmaysaa? Anoo waxaasoo rafaad iyo waxaasoo dhiba soo maray, haddana ilmahayga
Habeena banaanka ma seexatay? Habeena banaanka ma seexatay? Eedo ma ku ceyris?
Seexday hal maro keliya hata maa.
Maxay eedo ku ceyrisay?
Ma fahmaysaa? De marka horeba bannaan baa la seexdaa miyiga, laakiin haddana markaad xaafadda la joogtid dee bahalka ma baqanaysid. Ciyaal markaad tahay waad cabsoonaysaa, moogtay?
Waaye.
Aniga haddana taas rafaada igu soo dhacday, haddana ilmahayga rafaad kusii dhammaysanaya gasheega.
Miskiin, waa ku qaldanad inaad dhiibtid, laakiin dee gob iyo gob iyo waqtiga waxa la yidhaha xun ka fiirsasho ma yaqaano, kama fiirsado.
Walaa haddaa xageen la qabta, anigii baa gidaarada wareegaya, meelaa seexda aan haysan, aabba lahayn, ku tiirsanayn hooyo aan ku tiirsanayn, family aan ku tiirsanayn.
Ilmaha ma banaanaan la wareegaa, haya, isagana banaanaan la sii wareegaa.
May, ninka nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
Winkii ninka nambarkiisa, ninka halkee buu joogaa?
Berberuu joogaa, laakiin ninka waan kala tagnay. Maxaa ku falaysan hadda?
Okay, waa yahay. Hooyada waad soo baxday, miigii waa ka soo tagtay oo waxaa timaaday Hargeysa. Timaaday Hargeysa, waxaa lagu geeyey eedada baa lagu geeyey, soo ma? Adeerkaa baa u tagtay, adeerkaa baa la joogtay, adeerkaa markaa la joogtay.
Adeerkii xumaan baan ka tirsanaya, waayo sababta
Adeerkaa isagana dul istaag, muxuu sameeyey? Maxaa dhacay?
Wuxuu sameeyey anigu ma garanaysa, eedaday way kululayd. Kadib waan ka tegay oo waxaan wareegay guriga oo hooyaday iyo xaafadahooda, yacni xaafaday ay faamin yihiin oo magaalada degan. Markaa magaalada degan ayay la joogtay baan u wareegay. Kadib markaan ka wareegay wuxuu igu dhihi jiray inan iga yar oo markaa la joogtay iyaduna mii ka timi buu ku dhihi jiray, inantiina dubjirad bay noqotay oo magaaladay gashay, oo wax hadalla aanan de hadda aanan odhan karin buu odhan jiray. Dee sida laygu yidhi layga keenay, maogtay? Aabahayna intuu xaggaa u fadhiisto ku dhihi jiray aabahay, inantaadi dubjirad bay noqotay, magaaladay gashay, niyaddu ka jebin jiray. Anuu aabahay ma jecliy niyadda laga jebiyo, waayo sababto isaga isoo korsaday, inta kalaamkiisa uu isoo koriyey.
Ah, miskiin adeerkaa. Marka ma wax kale oo waxaa jira oo kale oo aa ka tabanaya sidoo aa hadda ilowsantahay inuu garaacis?
Waxaan uga tabanayaa aabbaha inuu igu diro maaha, waddada uu istaagu ku dhahday inantaadii kan bay noqotay, inantaadii sidan bay noqotay, ma fahmaysaa? Intaas baan ku haystaa isagana, iyo hadallo kale igu odhan jiray oo yacni waxaa jira inaan aan walaalanahay, isaguna xidhan oo saldhig ku xidhan isaguna.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Cidna waxba ma qabo.
Maxaa loo xiray inankaas?
Nin bay islaayeen.
Haye.
Cidna waxba uma qabato, cidi kuma tagto, kama hor wareegto. Kolley tol baan leenahay, laakiin tolku ma garanayo dee qofka haddaanu qofkiisa u dhaqdhaqaaqayn, cidna u dhaqdhaqaaqi mayso, cidna meel u mari mayso, ma fahmaysaa? Aabahayna waa dee oday mii degan oo magaalo waxba kama garanayo.
Waaye.
Ma fahmaysaa?
Marka waa dagaal laba nin oo islaayay, nin nin dilay, walaalkaa waa ninkii wax gaarsiiyey, dhaawacyo gaarsiiyey.
Walaalkii baa dhaawac gaadhsiiyey oo dhaawaci dee ma garanayo, cidi kama hadlayso soomaa.
Okay, hooyada waa u timaaday. Maxaa markaad hooyada adeerka kasoo tagto hooyadaa u timaada, haye, iyadana maxaa dhaca halkaasna? Maxaa ka dhacay?
Hooyadeena horta waan isfahmi weyne iyadana.
Sabab?
Kulley hooyuun, laakiin waan isfahmi weyne anagu already.
Sabab?
Sababta hooyo iyaduba waxa haaday ma garanaysaa, ma garanaya, iyaduna waan isfahmi weynay. Kadib waxaan go'aansaday inaan iskaga tagay.
Maya dee feere, adiga hayga buutin adeer. Waa soo baxday, hooya u timaaday, hooyada macaan oo aabbaha iyo kaala hareenoo markii hore markaan Hargeysa iyadoo ganacsigii ama markaan aan shaqaynayn, laakiin xoogaa iska alxamdulilahi. Kadib maxaa dhacay?
Walaa iyaduba wax saa sameeyay aysan, nin baa qabay, ma garanaysaa?
Waaye, nin baa qabay, waa garta.
Markaa waan isfahmi weynay iyadana already.
Dee maxaad isku qabsateen?
Ma doonayo inaan iminka anugu.
Ya arrintan bountigaas ii dul istaag. Hooyaday waa isfahmi weynay. Hooyaday macaan, hooyaday 9 bilood caloosha igu siday, hooyaday, the one and only my mother, qofka keliya oo adduunkay jecel kala jecel, 9 bilood caloosha aan ka laadayay. Qaabka isku fahmi weydeen maxay tahay?
Already hooyadii waan isfahmi weyne, ma garanaysaa, waana kala tagnay. Ana waxaan jeclaystay inaan hooyadii buuq iyo barbalayn ku falo, ma jecli.
Maya, ifahansii. Maya dee horta adiga reebe wixii dadkan sidaa lagu khalad lagugu tuhmin, adigana maxaa isku fahmi weydeen hooyo? Ma bixitaanka isku qabateen? Maxay tahay waxa isku qabateen oo isku fahmi weydeen?
Waxaan isku fahmi weynay markii horeba, ma garanaysaa, labadeeda family way isnacbaan jireen.
Fahmaysaa?
Haye.
Faamiliga hooyadii kasoo jeeda iyo faamiliga aabbahay kasoo jeeda way isnacbaan jireen marka horeba, markooda horeba way isnacbaan jireen.
Waa dad aad iyo aad isku nacab oo dagaal adag ka dhexeeyo.
Haa, marka horeba dad isnacab bay ahaayeen. Marka mar walbana xaafadda reer abtiga waxaan kala kulmi jiray un dhibaato iyo maxaa ahayde inadhaafa iyo wax noocaasa iyo hooyaday laygu diro.
Kow.
Marka qof walba dee hooyadii wuu jecel yahay, soo maa?
Sax, qof walba hooyadii uu jecel yahay, bema.
Anugu hooyadii waan jecelay, inaan dhibana ma jecli, inaan barabarayn ku furana ma jecli, ma fahmaysaa? Iyadana marka dambe waan isfahmi weynay, waan iskaga tegey.
Hooyadaa jecela oo jeceshahay baa hooyadaa uga tagta.
Yani waxaa siruun iyada barabarayna ku furin, iyadu ha iska noolaatay.
Problemka muxuu yahay meesha yaala?
Ma garanayo wallahi, haddaan kaaga sheekeeyo waa dhibaato kale iyaduna.
Dhibaatada kale iyaduna ma garanaysid. Okay, hooyo iyo aabe, aabe, hooyo iyo aabe yaa la nooshahay adigoo la joogtay hadda?
Anigu cid islaam oo ashaataba lama nooli.
Okay, gadaashii ninkii, gadaashii nin kale ma guursatay?
Maayo, ma guursan. Waxaan isiri mar haddaad guurkii ku khasaartay, mar labaad haba guursana, iska joog.
Hodheelka yaa ku keenay?
Anaa iska imaaday.
Imise wey maalintii?
15,000.
15,000, 20,000, nice.
Wala 15 maahayn, laakiin waa khaldamay, 25 waa.
25, haa.
Waa.
Marka yaa kaa bixiye marka? Yaa kaa bixiye? Muud ka soo baxo. 200 oo shilin Somaliland. Habeenkiina imise lagu seexdaa marka meesha?
25.
2.5. Hooyo nambarkeeda ma haysaa iyo aabe iyo dadkii hala wareystay gabadhii Amisha?
Markan ina Maxamed ugu qorantay baan luuqa ugu soo qoray labadaba.
Ina Maxamed yaa noo garaaci kartaa haysaa abti?
Laba nambar ay iisoo dirta ayadaa garanaysaa.
Labada nambar yaa weye?
Dee aabahay hooyadii weye.
Hooyada.